Muslimiinta halkan ku sugan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Salaamuallahu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mustaqiim Axmed Nuur. Waxaan ka socdaa xanaanada carruurta Iimaan. Waxaan idiin soo jeedin doonaa gabay. Gabaygaas magaciis waxaa la dhahaa Daadaha, wuxuuna ka turjumayaa hooyooyinka markay ilmo markuu wiil u dhasho ujeedada ay ka leeyihiin inuu mustaqbalka u rumeeyo. Daadahey hobey daada, dal maro hobey daada, ha degdegin, ha duulduulin, derbiyada ha laaclaacin, dafka iyo waxa kugu halis ah tixriyada ha haaban, damacaa ha weynaado, darajiyo mudnaan yeelo, dalka iyo difaac diinta, dariiqii guray heedhe, doorkii sayidka heedhe, diriirtii barsane heedhe, dadaalkii SYL, dhagax tuur dadnimadiisii, dadkii hore damiirkooda iyo dulmila dirirkooda iyo dullinaceebkooda iyo daacadnimadooda, isu diirnaxaankooda, raggu waa isdaba yaale, ku dayo ha moogaan. Daadahey hobey daada, dal marow danaha gaarka ah, diinaar laguu shubiyo, dahab iyo xariir toona, dabaq iyo kartoon doolar ha ku doorsan danta caamka, danta guud daraaddeeda, dadnimada hirgelinteeda, dacar iyo qaraar leef raaxana ha doordooran, dan ha moodina cadowgaaga, duluucdaada ha u sheegin, weligaa digniin qaado, dabin yaa laguu daadin, derbi adag ha kuu yaalo, ha dugsanin ninku dagaaya, ha durdurin walaalkaaga, ha ku dooxin mididaab leh, daafadana ha u diidin, duni aan wax tarin heedhe, ha u dilin dadkaagoo dhan, u danee hablaha daadsan, danyartiiyo carruurta oo dhan, dadka liita farxadooda qalbigaaga ha ku doogto. Dalmarow hobey heedhe, dahabkan dhalow heedhe, dunidan xumaanaysa marba dhinac u daadaysa, dadkiiyo barqaa qaawan, damiir iyo xshood beelay, daroogo iyo xshiish quuta, dumar iyo rag wadayaaca, duufaanta la caweeya, markay calaq daaqaanna damaashaad ku magacaaba, ha ku dayan xumaantooda, dariiqii sunnaha qaado, weligaa dantaa raaco. Dalmarow hobey heedhe, dalkoo nabad ku noolow, dooguna ha kuu hooro, geel curd ha kuu daaqo, ariguna ha daashdaashto, duurjoogta idilkeeda ha degayso gobolkaaga, badraalkuna ha kuu daato, dibadaha ha loo dhoofsho, dacallada ha wada gaadho, adna hooyo dabadeed u dabaalda guushaada, duniduna ha daawadeeno rag dadaalay mirihiisa.